Intaasi waa intii wakhtiga mamnuuc ahaa iyo intii abid mamnuuc ahayd baynu soo marray. Waxaa jira nikaaxyo culammadu ay yidhahdaan waa faasid, iyagu ma bannaana. Nikaax waa nikaaxu shigaar bay yidhahdaan, oo innaga kan dhaqankeenna inta badan kuma jiro. Waa laba gabdhood oo la isweydaarsado, aan meher layska siinin ama xoola layska, ana inantaada si anna taydan ku siinaya, isu dhaafsanno. Dhaqan Soomaaliga kuma jiro. Ama walaashay baan ku siinaya, walaasha si kuma jiro dhaqan Soomaaliga. Nikaaxu lmuxallal waa kii aynu soo sheegnay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay lacnadiisu, naxariista Alle ha ka fogaado qofka wax xalaalaynaya ka loo xalaalaynaya. Walidaalika culammadu waxay idhahdaan ma bannaana in gabadh inta saddex lagu furoo la kala tegay inuu nin yidhaahdo waan guursanayaa, una waxaan u guursanayaa inuu maxay ninkii kale aan u furo. Waayo waxaanad ku guursanaysaa waa maxay? Waa biniyati maxay inaad furi doonto. Ma bannaan yahay aziwaaj biniyati talaaq aslan, inaad guursato inaad furi doonto? Culamo badan waxay qabaan inaanu bannaanayn. Waxaa kaloo mamnuuca nikaaxulmutca, gabadha muddaan qabayaa, dabeetana waa iska furaya. Shiicada isticmaasha. Islaamka bilowgiisii horuu bannaanaa, kadibna waa la mamnuucay. Waa gabadh inaad guursato oo marka horeba guurkiinu ku ahaado na sanad baynu isqabaynaa, dabeetana caqdiga waxaa laydinkugu meherinayaa gabadhaa inaad sanad isqabaysaan, sanad kadib waa furantay, waa kala tegaysaan. Haddaad doontana dee sooba yareeyona 2 saacadood baynu isqabaynaa, soo maaha? Maxay kaga gedisnaanaysaa markaa tan suuqa laga kiraysto? Haddaad tidhahdo wadaad gabadhan ii guuri, 2 saacadood ayaanu isqabaynaa, 2 saacadood meheraa ku dhagsii, shiicadaa ku dhagsiisa. Dad badan oo Afrikaan oo la shiiceeyey, dumarkaa cadcad baa lagu shiiceeya, laba labada saacadood loo meheriyey. Asliyan nikaaxilmutca ma bannaana. Intaa kadib, intaasi waa nikaaxyada aan bannaanayn iyo nikaaxii bannaanaa iyo nikaaxa bannaanay wixii uu ku bannaanaa baynu soo tilmaamnay. Waxaa inoo hadhay inaynu sheegnaa markaa waxa weeyaan xuquuqda laysku leeyahay labadan qof ee isguursaday. Labadan qof ee isguursaday waa guri cusub iyo laba qof oo isku cusub. Qofku markuu gurigooda joogo, gurigooda qaab baa looga dhaqmaa, waxbaa laga cunaa, qaab baa wax loo cunaa, qaab baa wax loo karsadaa, reerku qaab buu isugu xidhan yahay. Environment, bii'ad baad ku soo kortay. Inanta tanina bii'adtaada ka gedisan bay ku soo kortay. Marka laysu yimaado, waxaa isu yimaadaa laba qof oo laba guro kala nooca ka kala yimi, laba dhaqan kala wata, hadday doonaan laba fikradood kala wata. Waxay idhahdaan inta badan qoladan ixsaa'iyaadku, guurarka dumaa inta ugu badanee 6da bilooda horey dumaan bay idhahdaan. 6daa bilooda hore sababtay u dumaanna waxa weeyaan bay yidhihiin waa cultural collision ka dhacaya, waa dhaqamada iskhilaa badan, shahrulcasalkuunbaa madaxooda ku jira iyo baahiyihii ay qabeen siday u gudan lahaayeen ayaa madaxooda ka guuxaysa. Markii la wada hadlayay, laysu sheekaynayana, qof waliba labeentuu sheegay. Soocaynkaa maaha. Nina inanta markaad la hadlaysa maa tidha anaa nin yaro gacan adag baan anugu ahay, ama markay isguursataan bay ogaanaysaa in gacantu go ayaa tahay, laakiin sheegi maysid marka hore. Idan nin waliba markuu guursanayo, Soomaalidu maxay idhahdaan? Beenna waa lagu xerogeeyaa, runna waa lagu dhaqaamay odhan jiray odayada Soomaaliya. Calaa kulli xaal, qof waliba in qurux badan buu iska sheegay markii uu ama hasaawaya ama reerka wax weydiisanayay. Inantana inteedii quruxda badnayd baa la sheegay. Laakiin ficlan markay isu timaadaan maxaa dhacaya? Run baa la tegayaa un. Intaadii fiicnaydna way muuqan, intaadii qalloocnaydna way muuqan. Inantana waa kadalik, inteedii fiicnaydna way muuqan, inteedii qalloocnaydna way muuqan. Idan waxaa loo baahan yahay guriga see loo idaareeyaa ama loo fahmaa. Ugu horayn, Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa xuquuqdaasi zawjigee laysku leeyahay inay wax badan tahay. Kow, marka hore Ilahay wuxuu yidhi dhexdiinna waxaa la dhigay maxay?
Mawadda wa raxma, kalgacal iyo naxariis. Xuquuqdana waxaa la yidhi ninku, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu. Raggu qiwaamat lbeyt, guriga maamulkiisa isagaa loo dhiibay. Waa masalo si fudud in loo fahmo u baahan. Bini aadam meel isugu yimaada oo aan kala sarrayna hadday dhacdo, noloshaasi ma suurta gasho. Bini aadam hadduu meel isugu yimaado, waa inuu madax iyo majo yeeshaa, waa in kala sarrayna jirtaa. Xataa dad hadduu wax isku darsado oo shirkad samaynaysaan, shirkadda waa in cidi madax ka tahy. Westernka idaaraadkooda waxaa ka qaldan waxaa ka mid ah, idaaro kasta oo la sameeyo western ku taalla cid baa madax looga dhiga guriga mooyaane. Saxanka maaha. Guriga waxa la yidhi labadiinuba waa simantiin, oo yaa maamula meesha? Laba maamulaa wada jooga. Ma macquul laba maamula inay meesha wada joogaan, maadaama nolosha kaloo dhanba aanay suurtagal ahayn in hay-adi ay dhisnaato aan madax lahayni. Hay-ad aan madax lahayni ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka markaa wuxuu ku leeyay jinsiga ragga la yidhahdaa maamulka la siiyey guriga marka la isugu yimaado, waayo labadan qof mid baa Ilaahay shaqu ugu talagalay. Maamulka guriga waxaa la yidhi ninka ayaa gacanta ku haynaya. Qiwaamadu markaa waa maamulkiiyo gacanta lagu geliyey. Maamulka gacanta lagu geliyey si xunna qofku wuu adeegsan karaa, si fiicanna wuu adeegsan karaa. Socanka maaha. Islaamku kuma odhan maamulka gacanta lagu geliyay dictatorship noqo, madax adko oo wax walba, taasi ma jirto. Maamulka gacanta lagu geliyay, lakiin waxaa lagu faray inaad u dhaqanto siday shareecada ku fartay. Sideedaba cid waxa maamulo looga dhigaa cidda uu maamulayo inuu shaqadana si fiican ay u qaybsadaan, shirkadaasi markaasina in la koriyo ay kobu kacdo. Maamuluhu hadduu la loolamo cidduu maamulayo, ka war, iska celi hadduu is idhaahdo, hadaad shirkad managerku inuu is idhaahdo shaqaalaha iska celi yay kusoo gaadhayni, shirkad soconaysaa noqon mayso. Shaqaalahaga waad horu marinaysaa, waad tatwiirinaysaa si shirkaddu ay u xoogaysato, ay u socoto. Waxay ahayd ninku maamulo waxaa looga dhigay inuu qiwaama yeesho, hogaamin, waa leadership, inuu leadershipnimo yeesho, maaha inuu dictatorshipnimo yeesho. Sida daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: walahunna mithlu aladii calayhina walilrijaali calayhina daraja. Walahunna mithlu aladii calayhina, haweenku waxay leeyihiin baa la yidhi waxa lagu leeyoo kale, xuquuqda ay adigu sugaysid xaq la midaba iyaduna leeday ba ayuu Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Laakiin walilrijaali calayhina daraja, waa darajat alghiwaama. Raggase waxaa la siiyey darajo dheeraad oo ah maxay? Ta qiwaamada ah, ta maamulka ah. Ilahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa wacaashiruuhuna bilmacruuf, sama in lagu wada dhaqmo. Guryaha Yurub ceebta ugu weyne haysata waxaa ka mid ah in muranku batay, furitaankuna tiro batay, hadduu dhisan yahayna xagxagadkiisu tiro batay. Laakiin waxaan is leeyahay waa mismanagement. Environment cusubna waa la soo galay, maamulkiina waa la garan waayey. Kow, ragga Ilaahay wuxuu faray subxaana wa tacaala wacaashiruuhunna bilmacruuf, sama kula dhaqma baa la yidhi. Bilmacruuf baa la tilmaamay. Macruufku waa shay mutlaqa oo ku saabsiisan curfiga dadka, shareecada, bulshada, dhaqanka, curfi ku wada baa la yidhi. Curfigu wuxuu u baahan yahay markaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta waxa uu iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay kuwa ugu dhaqanka fiican. Islaamnimadii caqiidadu waa inay dhaqan isu beddelaan. Sidaa awgeed qofka mu'minkaa iimaanka qalbigiisa ku jira waxaa ka markhaati kaca qaabka uu u dhaqmayo. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wakhiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Raggiina akhyaartae ugu fiicanina rag waxa ugu fiican kuwa dumarka u fiican buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rag waxa u fiican kuwa maxay? Dumarka u fiican.
Walidalik buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan wuxuu ku tilmaamayaa qaabka loo dhaqmo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa markuu soo galo caday buu ku bilaabi jiray, wuu faraxsanaan jiray markuu guriga joogo, ilaa xad ay Caaisha tidhaahda: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, markaad ii cadhaysantayo mar kale waan kala gartaa." Nebiga ale calayhi salaatu wasalaam: "Caaishaay, markaad faraxsan tahay iyo markaad ii cadhaysantahay waan kala gartaa. Maxaad ku garataa?" bay tidhi. Wuxuu Nebigu yidhi: "Markaad faraxsan tahayna, aad raalliga tahayna, waxaad tidhahdaa 'Warabu Muxamed.' Markaad dhaaranayso, 'Nebi Maxamed rabbigii baan ku dhaartee.' Haddaad waxoogaa dareensantahayna, waxaad tidhahdaa 'Nebi Ibraahim rabbigii baan ku dhaartay, magacaygumaad ka hijrotaa,' buu Nebigu yidhi. Yacni labada qof markaa inay isfahmaan baa fiican. Nebigu ilaa xad buu dareemi karayey marka ay wax ka sii yihiin iyo markay caadiga ka tahay. Waxaa dhaqanku uu ina baray Nebigu calayhi salaatu wasalaam haweenka sida loola dhaqmayo, hadday tahay isku dhowaanshiyo, nolosha wadaageeda. Weelka uu wax ku cabayo halkuu ka cabaabuu u dhiibi jiray, yana halkuu ka kabadaabay ka kaban jirtay, ama halka iyadu ka kabatay ayuu koobka u dhiibaa, halka ay afka ka saarto isna afka saari jiray. Waxaa sunnada Nebiga ku soo aroortay xataa inay weel qudha ku wada maydhan jireen, biyo qudha intay dhexdooda dhigaan inay maydhanayeen, oo ay leedahay markuu Nabigu iga dhamaystaa baa dhahay: "Inta iga tag, inta iga tag, biyaha iga dhamayni." Waxaa dhaqanka Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnada ku soo aroortay ka mid ah inay wada beratameen isagiiyo dumarkiisi, haweenkiisi. Cayshuu la beratamay, markaasay ka dheeraysay iyadoo ina yara. Beri dambe oo ay cuslaatay ayuu yidhi: "Waynu beratamaynaa." Markaasay tihi: "May beratami maayo." "May, waa beratamaynaa," buu Nabigu yidhi. Cabbaar markay diiday, markii dambe way aqbashay, wuu la beratamay, markaasuu ka dheereeyey. Dabeetana wuxuu yidhi: "Tilka bitilka, taatii u tuur," buu ku yidhi. "Berigii aad yaray adigii mariga dheereeyey, anna maantaan kaa dheereeyey," buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxay tilmaamaysaa labadan qof xidhiidhka ka dhexeeyay nooca uu ekaa, ilaa xad ay iska beratami karaan oo orod lagu beratami karo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: "Laa yafriqu mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara." War qof mu'mini gabadh mu'minada uma cadhooda, buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo ma naco. Waayo haddaad wax ku nacdo, wax kaloo aad ku faraxdaad arkaysaa, buu Nabigu lehy alayhi salaatu wasalaam. Tan macnaheedu waa maxay? Qof 100% perfect ahi ma jiro. Miyuu jiraa qof bini aadam oo ceebka saliini? Maya, qof waliba ceeb buu leeyahy, qof waliba iin buu leeyahy, qof waliba meeluu ku liitaa jira, wuxuu ku liitaa jira. See la yeelayaa markaa haddii gabadhiina waxay ku liidataa jirto, ninkiina wuxuu ku liitaa jiro? See la yeelayaa? Waa in la manage garayn karaa, waa in la maamuli karaa, in la wada noolaan karo iyadoo ducfigaada lays og yahay, iyadoo layskabayo markaasi. Taa macnaheed waxa weeye, Nebigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam, qof mu'mini gabadh mu'minada ma naco. Waayo buu Nebigu leeyahy, hadduu wax ay samaynayso wax necbaysto, wax kaloo ay ku fiicantay baa jiro oo lagu raaco, lagu wato. Idan qofka bini aadamka positivekiisa iyo negativekiisa markaad sugayso, hadduu 60%, 70% noqdo, waa qof la wadi karayo. Maaha inaad tidhaahdo this and this 20% xun buu leeyahy oo ceeb masaa'il caynkaasi uu leeyahy. Masaa'il la wadi kara hadday tahay, waa in la wado. Walidalik buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Istawsuu binisaa'i khayra." War haweenka khayr u dardaarma, buu Nebigu yidhi. War feedh qalloocdaa laga abuuray, feedh qalloocda haddaas tidhaahda toosina way jabaysaa, buu Nebigu leeyahy. Yacni Nebigu wuxuu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qaab loo wada dhaqmi karaa mar kasta inuu jiro, siibana ninka inay mas-uuliyaddu saarantay. Warajulu raac, kullukum mas-uul, kullukum mas-uulun can raciyati, buu Nebigu. Qof waliba waa mas-uul, qof walbana aakhire waxaa la weydiinaya raciyadiisii. Waxa lagu weydiinaya waxaa ka mid ah reerkii sida aad u maamushay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Maamulka reerku wuxuu u baahan yahay kow, wixii naar lagu gelaya inaad ka ilaaliso, wacdidid, Ilaahay baridid. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, baa Nebi Maxamed baa Ilaahay ku leeyahy, reerka far salaada. Idan reerka kow inaad khayr oo dhan ugu yeedhid. Waxaa kale gurigaasi looga baahan yahy waxa weeyaan, guriga dhexdiisa luqada lagaga wada hadlo dabadda inay u baxdaa waa mamnuuc. Yani waxaa jira war ninka iyo gabadhu inay ku wada hadlaan ay bannaan tahay oo xalaal u ah, Laakiin inay labadooda dhaafta ay xaaraan tahay oo meel kale inuu baxaa waa xaaraan. Warka odaga iyo islaanta u dhaxeeya gaarka ahi, shareecadu waxay tidhi inaan meel kale lagaga warramin ama meel kale aanu u bixin weeyaan. Waxaynu leenahay